Ciidin hanoo dhiibin. Intaas bay ku xirmata Ugbaad Aragsan. Farxadda yaa layska jeerin ayadoo ku heedo, ayadii farxadda ka jeereenba balag ku ciyaarnay meelaha filin Ibraahim kaaga soo baxay weli. Iskiibin weydiibin, badana ha iibin, waayeel marna ha diidin. Guys, magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray Ugbaad Aragsan xalay abaaro 2 saac, 1 saac. Maxaa loo xiray marka? Ugbaad Aragsan waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad fanaaniinta Soomaaliya ugu, yani Soomaaliya oo dhan fanaaniinta ugu caansan ay kamid tahay Ugbaad Aragsan. Marka maxaa loo xiray? Horta marka koowaad reactionka aana ka bixinaanan afaaraha xiritaankeeda aana idin gelin. Ayada waxaa la yaabaa macaji, sorry, fanaanad Soomaaliyeed anigu aad u taageera baa tahay, waana kula kaftamnaa, reaction baa lagaa bixinayaa. Maxanaaqda haas baa kugu jecla, gub baa tahay Ugbaad Aragsan. Waxaa u baxsataaba aanba fududeenba gabadha. Marka maxaa loo xiri gabadhaanu? Hees waxay soo waday farxadyaa laska jiirin, way duubanaysay. Waatana heestaan bay duubanaysay. Farxadda yaa layska jeerin ayadoo ku heedo, ayadii farxadda ka jeereenba balag ku ciyaarnay. Hayaay dooliga meelaad filinayn balaayim kaaga soo baxay weli, meelaad filinayn balaayim kaaga soo baxday. Gabadhaanu farxadda yaa layska jeerin heesay soo waday, ayadii farxadda tareen way ka kor mareen, farxaddiiba way ka kor mareen. Marka gabadhu iyadoo heesta duuduubeyso baa waxaa dhacday ilaa amarkiisa in heestan bay duubeen. Intay gaariga soo galeen, ayadii dhalinyartii heesta la qaadaysa oo la duubaysa. Haye, socda Maroko waxgeeda bada gabdhaheena Marko waryaa naftaada haliibin, waadinareereen hata istiibin, weydiibin, badana ha iibin, waayeel marna ha diidin, warya galbadiyooda ha ku ciilin, gabdhaha ciidin, hanoo dhiibin. Intaas bay ku xirmata Ugbaad Aragsan. Waxaan maanta dhan hadal idin soo jiijiidaba, Ugbaad Aragsan intaasay ku xirmatay. Lafta nagaa hanoo dhiibin, yaah badana iyo habibiiba badana iibin, intaasay ku xirantahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad bulshada Soomaalida dhan u dhexeedo oo reer Hargeysa, Somalilandera. Waxay ku xiran tahay ereygaas bis. Dhibaatada ku dhacday wuxuu ugu dhacday heestaas, maxaa u qaaday, maxaa TikTok usoo duubtay ay ku xiran tahay. War ilma adeerayaal, waxaa idin weydiinayaa, anigu qadiyadeeda Soomaaliya kama hadli karin. Maantay Xamaraa joogaa ama Galmudugaa deganahay. Haddii Qoorqoor too dhaho, waxaa leeyahay ii sheeg waraa, aniga dhulkan Galmudug qeybaan gatay, Itoobiyana ka iibiye ama Maraykana ka iibiyey, aan ka doodo ama aan yacni kasoo horjeesto, ma xirmaya? Waa maya, laguma xiri karo. Muwaadin Soomaaliyeed baa waan kasoo horjeesan karaa. Ugbaad Aragsan qaladka adduunkaa loo geystay anigu aaminsanahay, because maanta anigu haddaan madax ahay, kayba kasoo qaad, anaa madaxa maanta, anaa madaxa, qofba anta soo qabtay aan xiray, waa maxaan ku xiray dey, maxaan ku xiray waaye? Qofka maxaa ku xirta haddii lagu dhaho, maxaa leedahay? Baddana ha iibinuu yidhi. Waa sax, badda iibideen reer Somaliland. Muuse Biixi badda iyo dowladda Muuse Biixi badday iibiyeen. Gabadhan maxaa ku xirteen haddii la dhaho, maxay leeyihiin? Cid kala doodi kartaba ma jirto. Xamar waa la iskala doodi karaa. Qof hebel maxaa loo xiray, qaladka u geysta maxaa waa lagula doodi karaa. Laakiin meesha Hargeysa lagulama doodaayo, layn baa lagu siinayaa. Ugbaad Aragsan waxaa leenahay, abbaa macaad, waa ka xunnahay, waa ka xunnaha wax kugu dhacay. Waxaa tahay fanaanad Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ii sheeg, dhibaatadana waa kula qaybsanana, xanuunkana waa kula dareemeynaa. Heer Hargeysow, ilma adeerayaalow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, yaah, sidaanu xal maaha, sidaa wax ka bedela. Qofka xorriyadiisa ha lahaado, wuxuu raba ha duubo. Hebel xaa u duubta baa lagu xirayaa. War Soomaaliya aadaa dowladda loo ataaga. Waxaa leeyahay dowladdaas ma qabato Somaliland iska aadna. Kuwa adhahaya arka Somaliland iyo dowladda Somaliland baa fiican, cid xiraysa male. Muuse Biixi asagoo jaakada waa wataa, waa ku labisan yahay, waa kaasaa.
Asagana dadka wuu ku xukumaya. Xaalaa isheeg waraa Bilaal Bulshaawiyo waa aragtay, waa xiray, 5 bilood u xirnaay. Idris Iita Altees mida dhahan ayaan muu xiray, ma aqaan, masoo soo celiyey, Maswool wuu soo celiyey. Dayaxdan Nurshe sababtii hadda la dhahayo dowladda uma jawaabine, heer commentilaano heer Hargeysaabaa u diiday. Hadda ma caddaata markay Dayaxdan Nurshe dowladda ku dheganay? Hadda ma caddaatay asagu maadaama uu markii badda ay iibsanayseen uu kusoo qoray Facebookgeyga, Facebookiisa, baddeena iib ma ahan. Hadda ma caddaatay dowlad inaysan Dayaxdan Nurshe dadka dhahay aawo dowlad ma haysato ee shacbaa haysto? Waa kaasaa, waa kaas. Somaliland saas waa, maasha Allah. Somaliland anigu idima caayi karo, wallahi afaadu ku caaya iguma yaalo. Dad dhan oo xalaa ii sheeg waxaa tihiin meel meel gooni istaag isku sameeyey. Maasha Allah, horumarkiina kama xumin, laakiin walaalayaal, Soomaalinimada xoogaa qadariya, dhalinyarada isdhexgalkooda fasaxa, wixiina kala gaar ha idiin haadaan. Yaah, dhalinyarada isdhexgalkooda fasaxa oo dhalinyarada yaa laisku dirin. Hadda gabadhaas ra'yigeeda ka hadashay, video duubtay, way xirtiin. Xaa ku xirtiin? Asxaabta qaaliga islaamiya, Soomaali Maxamed meel walba adduunka joogaa ha noolaado, Yurub iyo Aasiya iyo Afrika iyo Somaliland xataa dhigo gob waxaa leeyahay gobol dad dhahay arka gobol waayo Somaliland gobol baa wadan waay, way goosatay, calan gooniyay samaysteen. Maamul goboleeda kale laakiin calan waa leeyihiin, ayagana waa goosteen baa dhaar ma dhihi karaan amalaya kuwaas awood male. Bal islaamiya reer Somaliland, asxaabta qaaliga dhammaantiin aan islaamiyaa, laakiin anuu xataa xaqay sida haddaad igu ra'yi tihiin, kugu ra'yi baan ha iisoo qora, haddaan qaldanaha waa qaldanta iisoo qora, because qofka ra'yigiisa inuu ka hadlo waa muhiim.